Waxay leedahay bintiyey, gabadhii Majeerteenoo diraca siibanaysay bay waxay la mid tahay naagta la yidhaahdo bahalkayga Xamda. Gabadha Majeerteen maxaa kuu gudbiya? Naaskaaga qaawanaaba kama hadline. Adiga naaskaaga qaawanaa ee banaanka yaallaba kama hadline. Gabadha Majeerteena ninkeedu TikToka ka caddeeyey inuu isagu fiideogan gacantiisa ku duubay, maxaa kuu gudbiyey? Adigaba naaskaaga xaaraanta ahaa eed banaanka babliga soo dhigto, intaad gosha ka soo saartay banaanka keentay, Xamdi kama hadline. Maxaa gabadha Majeerteen kuu gudbiyey? Qaali, qabiil baa rabtaa inaad difaacdid, qabiil baa rabtaa inaad sheekada ka dhigtid. Hibo inuu nin guri la seexda annagu waa ka dhacnay, maxaad u sheegta u caddaynaysaa? Adigoo naaskaaga banaanka yaal, maxaad gabar kaloo muuminadoo saygeeda fiideo ka qabtay aad uga hadlaysaa? Adigaba codkii ninkaagu kaa duubay ee Snapchatyada la wareejinayaba maanan ka hadline. Adigaan falanqadaada ka dhacaa dhayli kaa timaada TikToka, iguma khasbi kartid gabar kaloo araba inaan falanqadeeda ka dhaco. Xamdiga, goormaad Ilaahay xasuusatay? Hooyaa dartaa u waalato sawda ahe oo aad kitaab jaamaca intaad kow ka kala siisad gacanta gelisay, walaalkeeda fuula ku dhaaratay. Xamda, goormaad Ilaahay xasuusatay? Adiga Ilaahay goormaad heshiiseen ood Ilaahay u laabatay oo tukatay ood dhaartii ka waaya keentay? Sawdaa dartaa u waalatay ilaa maanta. Inta yar ee aan gabarnimo dagaalamay een yaro qurxiyey oon ku idhi anigu Ilaahay haddaan ka cabsado dadku wuxuu igu soo gaarayaa ninku inuu waddan kale ku maqnaa, gabadha guriga iska seexatay. Waxaad quruxsan faarkay soo qabatay afraha see lagu helay aan ka dhacay gabarnimo uga dhacay. Miyaad waxaa rabtaa inaan kugu dhaho labada ninka iyo naagta qol bay wada hurdeen? Naag uur leh oo la qabo baa nin gurigiisa tagtay seexatay, in adeerteed saaxiibkeedna ahaa. Ma saasaa qabyaalada ah? Ma taasaa qabiila? Waxaad wadaa in adeertaa Samsam ceebteeda iyo codkeeda iyo caydeeda baad shidaysaa. Waxaad wadaa sawirkeeda hadda. Samsam, maxaa sheekadan sawirkeeda maanta keenay? Naaga tiktokariina ay siistay gabadhan maskiinta ee dumaashiday ahaan jirtay ee ama ninkeeda ha isdilaan ama ha isdaayaane, maxaa caawa sawirkeeda halkan keenay? Waayo ilaa xal ilaa maanta adiga munaa laydinka fujin laayahay. Samsam, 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 Samsam baad ku haysaan, liannahu qorataad ku dilaysa. Haddaa ku fahmay. Waayahay, waxa ay leedahay bintiyey, gabadhii Majeerteenoo diraca siibanaysay bay waxay la mid tahay naagta la yidhaahdo bahalkayga Xamda. Gabadha Majeerteen maxaa kuu gudbiya? Naaskaaga qaawanaaba kama hadline. Adiga naaskaaga qaawanaa ee banaanka yaallaba kama hadline. Gabadha Majeerteena ninkeedu TikToka ka caddeeyey inuu isagu fiideogan gacantiisa ku duubay, maxaa kuu gudbiyey? Adigaba naaskaaga xaaraanta ahaa eed banaanka babliga soo dhigto, intaad gosha ka soo saartay banaanka keentay, Xamdi kama hadline. Maxaa gabadha Majeerteen kuu gudbiyey? Qaali, qabiil baa rabtaa inaad difaacdid, qabiil baa rabtaa inaad sheekada ka dhigtid, meeg baa rabtaa inaad ka dhigtid sheekadan. Haddaba qabiil ma aha. Dadan Samsam baad keenaysaa, waxaad keenaysaa wiilkii Habar Awal. Wiilkii Habar Awal hadda maxaa ku keentay? Waaba seediga in adeertaabuu qabaaye, maxaad sheekadiisa halkan ku keentay? Wiilka Habar Awal iisoo sheega magaciisii, Xaaji Lacag. Maxaad Xaaji Lacag oo dimaashigaaya 3000 hortooda hadda baddan usoo dhexgelinaysaa? Gabadhiisii horuu qabay isaga goosha lagama hadlayna, maxaad ku keentay? Hibo inuu nin guri la seexda annagu waa ka dhacnay, maxaad u sheegta u caddaynaysaa? Ina adeertaa Samsam inaysa kula jifi ahayn maxaad u sheegaysaa? Qorota ahaanaad ugu dilaysaa. Masaasa qabyaalad ku taha? Adigoo naaskaaga banaanka yaal, maxaad gabar kaloo muuminadoo saygeeda fiideo ka qabtay aad uga hadlaysaa? Adigaba codkii ninkaagu kaa duubay ee Snapchatyada la wareejinayaba maanan ka hadline. Xamdiyey, waan ku ixtiraamaa, ixtiraamkuna waxaad wanaagsan. Adigaan falanqadaada ka dhacaa dhayli kaa timaada TikToka, iguma khasbi kartid gabar kaloo araba inaan falanqadeeda ka dhaco. Haddaan adiga ku ixtiraamo oon falanqo kastoo kaa timaada kaa dhaco, it's not means inaan adiga ku rabaayadaysanahay. Gabar kastoo arabana inuu wanaagigala dhexeeyo maaha macnuhu. Falanqo kastana inaan in yaroo xishooda aan ka xishoonayo gabadha Arab ma aha. Adaan ku ixtiraamaa, Xamdi ahaan baan kaaga dhacaa falanqo kastoo kaa timaada. Haddaad in adeerta difaacanaysid adigoo Xamdiya, halkan soo fuul, falanqada geeskaaga ka qaado. Binti, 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 magacayga ku wardinaysaa. Okay, waxaad tiri bintiyey, Ilaahay ka cabso oo aakhiro ka cabso oo hebelow ka cabso oo kan ka cabso oo maxaan ku dhahay, gabar baa tahay, ceeb ha soo rogan oo keer ha dhihin oo kan ha dhihin oo gabar islaameed dulmi ha dulmiin. Xamdiya, goormaad Ilaahay xasuusatay? Hooyaa dartaa u waalato sawda ahe oo aad kitaab jaamaca intaad kow ka kala siisad gacanta gelisay, walaalkeeda fuula ku dhaaratay. Xamda, goormaad Ilaahay xasuusatay? Adiga Ilaahay goormaad heshiiseen ood Ilaahay u laabatay oo tukatay ood dhaartii ka waaya keentay? Sawdaa dartaa u waalatay ilaa maanta. Ilaahay baad rabtaa inaad aniga i xasuusisid. Hal gaf ah oo in adeerta aan u geysta haddaad ii shidid oo tidhahdid kelmaddaas xataa falanqo ma qaadan, falanqo xataa ma qaadan, xataa ma oran gabadhaas waa gabar xun, xataa ma oran. Sawirkan maanaa ka keenay, Xamdi Qaali? In adeertaa gabadhaa maanta la falanqaynayo sawirkaa maanaa keenay?
Xamdi, sawirkaa maanaa ii haysataa? Bintii gabadhaa gafkaasaad ka gashay balidheh. Sawirkaa maanaa gacantayda ku qaaday? Maanaa duubay? Maanaa keenay? Maanaa soo dhigay? Maanaa gurigeeda tegey? Maanaa TikTok falanqadeeda keenay? Ma anaa ka hadlay? Ma anaa ummadda tusay? Igu eedee, sawirkaa maanta maanaad ii haysataa? Waa may. Tiri bintiye, maxaa u leedahay nin baa duubay gabadha gurigeeda laga duubay? Isdhegayso, sug qaali. Gabadhaas runta sheegaysa oo qolku u furan yahay eele nin G36 duubay, ma aniga? Ma Arab baan ahay? Ma fahiimaan ahay? Sawirkaa maanta ma waxaad i leedahay Farxiyaba ka soo qaad oo qabiil Daarooda ka soo qaad, Farxiyaa sawirkaa maanta keentay miyaad i leedahay? Codkaa gabadha ku hadlaysa ele G36 baa duubay waa gabar Daarooda miyaa leedahay? Binti iska daaye, Daarood ah miyaad leedahay? Xamda, isla bahashii ma aha gabadhaan hadlaysa ee leh naag la qabaan ahay? Ma been baan ka sheegay haddaan idhi gooshu waxay tiri shalay duhurkii waa lay qabaa? Codkaa ma binti baa kusoo tiri? Gabadhaa toddoba dhalkaa ma binti baa kusoo tiri waa lay qabaa duhurkii dheh, xalayna maqribkii dheh layma qabo, nin baan naag ku haystaa? Xamdiyey, maxaa iga rabtaa? Waxaas godobtaasaad noo geysatay bintiyey oo beentaasaa sheegtay, ama intaasaad gabar xataa walaasha xataa waa saaniyad kuma oran, xataa waa dhilla kuma oran. Goosha 12-ka saaka ilaa maantan hadlayay, xataa intaasay khalad ku leedahay kuma oran. La yiri qorataa tiri, la yiri sawirkanaa yiri, la yiri codkanay tiri. Waxaan ahayn miyaad iga haysaa qaal? Maxaan kuu geystay aniga? Ma xiri karo afka ilma adeertaa, ma xiri karo, ma samayn karo. I can't. Haddaad jeclaan lahayd inaa xiro, ma xiri karo aniga. Waa yahay, ilma adeernimaa jirto soo maaha oo WhatsApp baa tagteen. Walaale, ma binti baa idinla socotay? Waa kan Xamdi, codkan ma binti baa idinla socotay? Haddana ma anaa qolkii foosto keenay? Xalay baa isugu keen dambaysay, miyaa idin raacay? Walaalay, anuma jin idinku dhex nool baan ahay? Tiina fiidowga iska soo qarxisa ma binti baa ku dhex jirta? Tiina codka soo duubta ma binti baa ku dhex jirta? Tiina Faranse degan ma binti baa ku dhex jirta? Tiina Doortimuud joogta ma binti baa ku dhex jirta? Tiina maxaan ku dhahaye Kaasal joogta ma binti baa ku dhex jirta? Tiina khaladka samaysa ma binti baa ku dhex jirta? Xamdiye, maxaad igu haysataa? Bal khaladkaasaad igu gashay oo khaladkaasaad u haystaa oo gafkaa iyo gafkaasaad noo geysatay ii sheeg. Anigu meeg lama baqo. Caawa qolkan ballan inoo ka qabo, soo fariiso, hubkaaga soo aruurso, arabkaaga soo aruurso, majeerteenka soo aruurso, anna arab baan soo aruursanaya. Waa haddaad qabiil u baahan tahay. Eeg, haddaad u baahan tahay falanqada socotana, aniga afkayga ma xukumin kartid. Haddaad Ilaahay cid xasuusinaysidna, adaa kitaab kugu maqan yahoo naf noole kugu maqan tahay oo ku dhaartay gabar baa walaalkeed wasaye. Salaad intaad tukatid ood ka soo noqotid, 7 jeer xajka intaad tagtid, sawdana xajka gee.
Jiro amba qabiil jiro, horta wuula joogi lahaa. May tiraaheen waxa laygu yidhi sawir baa lagula wada jiraayo, ninkii waan isku noqonay. Kamay oydeen inaad arta hadday naag adag tahay. Qanjeelaha Soomaali waa iswada guursataa, Binti Xuseen iyo Binti Baashiyay. Soomaali waa isguursataa waana isdhashaa, laakiinse waxaad ka xanaaqday codka inaadeerta ee biyuurka ay ooyeysay, ay ka ooyeysay naagta Arab. Laakiin naagta Arab inta loo geed fadhiisto, la guursado, ilmo laga dhalay, haadhade proof cad ma soo dhigi kartid. Soomaaliyadoo DNA la leeyahay laga qaaday ilmahayga, no, ma soo dhigi kartid. Sawir waxaad soo dhigtay dibnaha ay xidhan tahay oo halka ay kaga taalo, waxaan kuuri caaro yar kaga kaadiday ayay soo dhigtay. Walaal, ma fahmaysaa? Ilaa saaka waxaad leedahay waxbaan falanqaynayaa. Ma ahayn falanqo, laakiinse waxay ahayd aargoosasho. Waxaad u aargoynaysay inantii uu Xaaji lacag soo duubay. Haddaba Bintu Xuseen walaal, ninima duubinaha kaa dhaadhacdo. Naag inaadeerteeda oy guri wada joogeen baa duubtay. Waxaad tiri inan inaadeertaya ii keen baa tidhi. Adiga inaadeertaa Sundusalaad ayaa qosol iyo oohin naaskeyga loo kala dhigayay. Yaa u kala dhigaya? You is adigay ahayd. Adigaa noo keenay TikTok oo qosolkii oohinta noo soo kala dhigay. Naaya, ilmaadeeradu way iscaayaan. Sawdi waa naag inaadeertaya dee, waana caayay, way cayday. So inaadeertaa may ahayn Sundustii aad Bintubaashiyey aad lahayd qosolkii oohinta ha loo kala taabto naaskooga ee ay duuban tahay. Haddaba anigu cirdiga iyo sharafta dumarka Soomaalida TikToka joogo kuma gariiro, kumana degdego. Waxaad u gubanaysaa waxa weeyaan qanjeelay naaga Daaroodo iscaayaya oo saa isku wada jiidanaya, heedhade ay bartaa ka buuxaan. Laakiin anigaan rabinoo hablo dhalay oo anaan rabin cirdiga hablaha inaan ku tunto. Bintu Baashiyay, Cid ku baryaysa iyo cid aad ka afweyn tahay iyo cid aad cagta hoosteeda gelin kartay, cid aad ka laandheersantay toona ma jirto. Laakiin ma jeclin inaan ceebaha hablaha aanu farfarnoon falanqayno maaha. Adaanu ku lahayn aakhiradaada iyo qabrigaaga iyo qiyaamahaaga u boqo oo cid aanu qof bil'aadani lahayn. Maanta waad noosha, beri baad dhimanaysaa iyo jooji. 200 oo naagood heedhade baa halkaa Samsam baa la dilay baa tiri oo ilkaa laga daadiyey. Walaal Yaasmin shuxshuxbaheediin adeerkeed Kaysa isagoo noo keenay TikToka oo soo duubay, annagoo ka hadlayno jiidanayna miyaadna aragtay? Annagoo falanqaynana miyaadna aragtay? Annagoo dul fadhina miyaadna aragtay? Halkii waxaad ka daba taagan tahay Xaaji Lacad fiyoyada uu keenay baad doonaysaa Bintu Xuseen inaad ku gowracdo oo aad ku shaambadayso. Mana ku shaambadays ma karsay. 200 oo naagood baa TikToka jooga, 200 oo naagood baa TikToka jooga. Xaqiiqada dhabtana laysku dhiibayaa. Naagaha ilmaadeerkii haddaba way islaayaan, waanay heshiiyaan. Saad ilmaadeerada aad isku cunayseen baan ilmaadeeradaya isku cunaynay. Hadday Qorata leef soo gashay, naag ilmaadeertiya weeyaan, waanay soo gelaysaa, waanay iscilkaambida, waanay cadhootay. Anaana iga cadhaysnay, cadhadaydaanay halka ay ku timi. 200 oo habloodoo cadhoonayo oo jifadaad adigu tahay baa soo gala leef. Ma fahmaysaa? Taasi qiil ma noqonayso. Meeshana naag araba calaacalayso ooyeysa ma marayso. Anahaygu ma aha haddaan ku ixtiraamo, haddaad ixtiraamto TikToka falaqada taale qof bili'aadana oo cad xaaraanaan saaraya maaha. Anaa kuri ka jooga saarinay. Ninkan aad ka sheekaynaysaana waa nin rago, waa geeyaanoo afar nin afar dumara buu guursan karaa ee la iskuma hayaba. In adeertayna inay ilmo u hayso, in adeertaana uu guursaday. Hadda lafta halkay ka qursatay ibalaari foostay. Hadda ninka sawirkiisa soo saaranaysay Facebookiisaan kuusoo dhigaya. Ibalaari muxuu soo qoraya hadda? Waa ayo hadda ninkaad lahayd waan la soo soconnaa? Waa kan. Muxuu qoraalkan kusoo qoray? Waa Facebookiisa weeyaan, sirjin gareeya. Hadda waa ninka sawirkiisa aad seetay Bintu Baashiya weeyaan. Managaa soo qorno, Facebooka ku dhex jirna, intaasoo follower buu haystaa.